Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, akhyaaray, mid kamid ah cashiradeena taxanaha aan kaga hadlaynay calaamadaha qoraalka, punctuation markska ayaan ula jeedaa. Punctuation markska aan kasoo hadlaynay maalmahan waxaan ku bilownay hakadka. Videogan waa videogii saddexaad oo ku saabsan sida loo isticmaalo hakadka. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo oo aan isla wadaagno isticmaalka hadalka, sharcigii saddexaad. Sharciga, sharciyo qoran oo saan u kala horreey, kow, laba, saddex ma jir, laakiin maxay ahayd, sharciga saddexaad aan ka hadlaya ula jeedaa. Ilaa iyo 8 ilaa iyo 12 oo sharciyada hakadka lagu soo koobaa, oo hadkiisa aad u badan yahay, laakiin sideed ah ugu muhiimsan. Caawa waxaan ka hadlayaa marka qeybtii saddexaad. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo, maxay ahayd, isticmaalka hakadka ee lala isticmaalayo waxa loo yaqaano, maxay ahayd, independent introductory clause, jumlo aan madax banaaneyn oo jumlo kale ku tiirsan oo aan keligeed istaagi karin, in gadaasheeda hakad la dhigaan ka hadlaynaa caawo. Marka u horeysa, sharciga wuxuu leeyahay: "Use comma after a dependent introductory clause." Hakadka isticmaal ama dhig markii ay isticmaasho jumlo jumlo kale ku tiirsan oo weliba jumlo kale hordhaca u ah, gadaasheeda hakadka dhig, uu ku leeyahay jumlada sharcigan. Fadlan, haddii uu videogan kugu cusub yahay, waxaan kugula talinaya inaad videoyasheeda hore soo dhageysatid, hadafka aan ka leeyahay iyo saa ula qabsatid waxa aan ka hadlayo ayuu mahadsan. Sharcigan wuxuu ku leeyahay, maxay ahayd, guud ahaan haddii aa isticmaasho jumlo jumlo kale ku tiirsan oo jumlo kale hordhac u ah, waxa loo yaqaano dependent introductory clause, hakad dhig meeshaas, markaas jumlada kale qor. Waa waadixin doonaa, laakiin meeshan dependent clause maxaa waaye? Xisadaha Ingiriiska waa lagu soo qaataa, grammarka waa lagu soo qaataa, sidaas kula fahna usoo qaata. Haddeer xisada Ingiriisha maaha. Hakadka meesha ay ka saameyneyso dependent introductory clauseka, dependent introductory clauseka hakadka si ula shaqeeya usoo qaatay. Marka a dependent clause waxa waaye group of words with a subject and a verb. It does not express a complete thought and it can't stand alone. Jumladan jumlo keligeed istaagi karta maaha, waa dependent clause. Waxa waaye koox ereye ah oo ficil iyo ficil sameeyihii iyo ficil ka kooban, laakiin cilada ee leedaha waxaa waaye, maxay ahayd, fikirka ma dhamaystirna oo jumla kamila, jumlo dhammaystiran ama jumla mufiida ma aha, keligeedna ma istaagi karto waay hadalka. Tusaalahan kuu waadixin kara waxaa kamid ah sawirkaas. Jumlada marka uu dhaho dependent clause, waxaa u fahantaa jumlo yar oo aan keligeed istaagi karin oo u baahan in jumlo kale lagu tiiriyo. Marka jaranjaradoo kale u fahan, keligeed ma istaagi karto, waa inay heshaa geed ay ku istaagto. Kaasna waa dependent independent clause, jumlada madax bannaan. Marka waxa aan ka hadlay caawa waxaa waaye jumlo aan keligeed istaagi karin haddii aad ku bilaawdo hadalka, sidii jaranjaradaas oo kale, waxay u baahan tahay hakad inaad dhigto gadaasheeda, kadibna jumladii aad ku istaajin lahayd ee ayadu hordhaca u ahayd. Iyadaa hordhac ah. Jumlada kale ee istaagi karta, sida geedka u istaagi karta, hordhaca ma aha. Marka hadalkii waxaa ku bilaawday jumlada aan keligeed istaagi karin. Marka waxaa u baahnaanaysa inaad hakad dhigto, sharciga aan ku leeyahay. Kadib jumladii markaa keligeed istaagi kartay markaas waa inaad isticmaashid. Tusaalaha markaa kusiiyaa fahmaysa. Waxaa qoran meeshan: "After months of research, he finally finished his research project." Bilooyin oo uu sameynayay, maxay ahayd, research sameynayay, ugu dambeyntii wuxuu uu dhammaystiray, maxay ahayd, mashruuciisii ama projectigiisii oo researchka ahaa. Jumladan hoosta ka xariiqan waa waxaan ka hadlayo, oo jumladan waxaa loo yaqaanaa, maxay ahayd, dependent introductory clause. Keligeed ma taagnaan karta. After a month of research, bilooyin oo cilmi baaris ah, hee, ma dhamaystirna. Marka sida jaranjaradaas oo kale waaye. Marka waxa ku tiirisid waaye. Waxa ku tiirinaysidna waa geedka. Waxa noqonayaa "He finally finished his research project." Marka "He finally finished his research project" jumlo keligeed oo istaagsan waa sida geedka u istaagi kartaa, way dhammaystiran tahay.
Ugu dambeyntii wuxuu dhammaystiray, uu soo gabagabeeyey buuggiisii researchka daarabto dheh, cilmi baarista. Way dhamaystir, keligeed tagnaan kartaa, laakiin jumlada hore, "After months of research", ma tagnaan karta, hadal lagaa sugayaa. Sidaa daraadeed marka waa inaa meeshaas hakad aa gelisid waaye. Waa fikirkaas caawa ka hadlayo. Marka adiga waxaa tusaalahaan usoo qaadataa oo usoo xasuusid geedkaas, jaranjarada iyo geedkaas. Marka haddii aadi jaranjarada aa meel saarto, waa inaad geed ku tiirisid, keligeed ma taagnaan karto. Waa fikirka. Jumladaana keligeed ma taagnaan karto. Marka waa inaa hakad dhexdid haddaa isticmaashid. Marka ardayga waxaa laga inuu isweydiiyey marka introductory dependent introductory clause maxaan ku fahmayaa? Istimnaag waxaa jira adverbs aa ku fahmi karta oo jumlada haddaa ka bilaado oo aa fahmi kartid markaas inaa haka dhigto. Hadafka u socno waxaa waaye grammar lesson ma aha, waa inaa fahantid in meeshaas markaa isticmaashid dependent introductory clause, marka jumlada ku bilaad waa inaa haka dhexdid. Taasaan ka hadlaya. Tusaalaha muxuu ahaa? Na waxaan ku waadixiyey halkan, waa cad yahay, laakiin sidaa hore kugu sheegay waxaa jira ereyo adverbs ah oo aad ka bilaabi kartid ama ku bilaabanayo dependent introductory clauseka oo dependent clauseka laftarkiisa. Marka waxaa kamid ah after, waxaa kamid a maxay ahayd although, waxaa kamid a as, waxaa kamid a because, waxaa kamid a before, waxaa kamid a if, waxaa kamid ah since, sidoo kale though, until iyo when. Ereyadan markaa bilaawdid, xarfaha markaa jumlo ka bilaawdid, waxaa maskaxda ku haynaysaa inaad isticmaaleysid introductory clause oo dependent ah oo aan keligiis istaagi karin. Sidaa daraadeed hakad waa inaad dhexdid markaas. Waa fikirka kuu sheegaya, waa kaasaan kuu sheegaya. Waxaa waaye tusaalaha fiiri: "Since it was raining." Waxaan ka bilaabnay since, mid kamid ah soo qaadano ereyda oo aan ku sheegay. "Since it was raining", maadaama uu roob da-ay, hadalkaa ma istaagi karo jumlada, sidii jaranjaradii oo kale waay. Marka waxaa u baahan tahay waxaa ku tiirisid ka horna waa inaad hakad dhexdid. Hadafka kaas waayaan ka hadlayo. "My family cancel our outdoor activities." Familkeenii wuu cancelay activityga aan banaan ku sameyn lahayn, ama kubadda la ciyaara ha ahaato, ama maxay ahayd picnic ha ahaato, ama adig wixii banaanka lagu sameyn lahaa oo baashaal lagu sameyn lahaa waa la hakiyay maadaama uu roob da-ayo. Marka since it was raining, maadaama uu roob da-ay, hakad waa ina dhahda meeshaas. "My family cancelled our outdoor activities." Waa sidii geedkii oo kale, jumlada way dhammaystiran tahay. Marka jumladan dambe way dhammaystiran tahay, midda horena ma dhammaystirna. Midda hore waxay hordhac u tahay jumladan dambe dhammaystiran. Waxaana ka bilowday maxay ahayd since iyo mid ka mid ah maxay ahayd ereyadii adverbskii oo introductory clause la isticmaalaya. Sidaa daraadeed waa inaa hakad dhexdid. Waa fikirkaa raba inaa kula wadaaga caawa intaas guud ahaan. Tusaalaha kale waxba kama duwana, waa asigoo kale, waa erey kale la isticmaala aniga. If you want to get a good grades, haddaa aa rabtid inaad grade fiican heshid, darajaad fiican aa heshid, you must read the materials very carefully. Buwaagta ama wixii lagu siiyey oo cashirka ku saabsan waa inaad si fiican, si taxadir lagu akhrisid. Marka jumladan hore aan hoosta ka xariiqay keligeed ma taagnaan karto. Haddaa rabto inaad Englishka fahantid, English si fiican u baratid, waa inaad waqti gelisid. Haddaa rabtid inaad dowlad wadaag la timaatid, haddaa rabtid inaad dowlad wadaag la timaatid, waa inaa maxay ahayd transparency, sida wax u wadid si fiican loo arkaa. Waxaas o dhan marka hakad waa inaad gelisid jumladaas hore. Maxaa dhaca? Keligeed ma istaagnaan karto. If you want to get good grades, haddaad darajaad fiican rabtid inaad heshid, hee ma taagnaan kartid, waa inaad hakad dhahid meeshaas. Jumladii kalena aa la timaadaa markaas oo geedka camal ahayd oo independent clauseka oo habeen hore aan kasoo hadlayo, keliga taagnaan karto. Waa intaas in fact fikirka aan raba inaan kula wadaago. Laakiin waxaan rabaa inaan marka hore intaan soo gabagabeynan aan ku dayo. Sharci kasta wuxuu leeyahay almost ogtahay exceptional. Sharcigan ku dhahaya independent dependent clause markaa isticmaashid oo introductory dependent clause markaa jumlada ku bilaawdid, ereyadii aan kula soo wadaagana aad ka bilaawdid, hakad dheh. Kadibna marka jumladii dhamaystiraysay ee keliga tagnaan kartay daba dhig. Fikirka sidaas ahaa baa waxaa dhici karta in jumlada la isdaba mariyo oo aan comma loo baahnayn. Marka a comma is usually unnecessary, mararka qaar lama baahna, where the sentence starts with an independent clause followed by a dependent clause. Waxbaa ku wareeran waxaa waaye jumladii hore.
Waxaan ka bilaabnay tusaalaheena caawa, waxaan ka bilaabnay jumlo aanan keligeed istaagi karin. Hakadaan dhahnay, jumlo keligeed istaagi kartaa ku daba qabanay. Maadaama uu roob da-ayay, hakad. Maadaama uu roobku da-ayay, hakad. Maadaama uu roob socdo, hakad. Banaankii banaanka wax ka qaban lahayn ama banaankii banaanka inaan ku ciyaarno waa la baajiyey camal. Laakiin haddii la isdaba mariyo oo tii aan tagnaan karin gadaal la geeyey, jumladii oo keliya tagnaan kar sida geedkan hore la keeno, hakad uma baahnid waa hadalka meesha ku qoran. Marka hakad soo gelinin. Jumladan hore ma saxna. "Let me know if you are not sure about it." Wargeli ama isheeg, soo wargeli, isheeg ama isheeg haddii aadan, maxay ahayd, aadan hubin arrintan. Marka sida saxdaa waatan: "Let me know" waa jumlo keliya tagnaan karto. If maada ka bilaabin, when kama bilaabin, till kamaada bilaabin, since ma ka bilaabin. Marka kuwaas hadaada ka bilaabin oo jumladii caadiga ahayd ah ka bilaawdo, "Let me know if you are not sure about it", hakad ma u baahan, hakad ha gelin. Waay waxaan kula wadaagaya micnaha fikirka ha ku wareeran, jumladii oo laisdaba mariyo waayo. Normally sida Englishka caadiga ah waa jumlo dhammaystiran in laga bilaabo, taan dhamaystirnayn lagu daba qabto labada clause. Laakiin adigii kii caawa aan kula wadaagayo waxa waaye, adaa waxaa dooratay inaa if ka bilaawid ama when ka bilaawid ama still ka bilaawid ama aa ka bilaawid, maxay ahayd, so aa ka bilaawid ama because ka bilaawid. Then hakada ku qasban tahay jumladaas, ilaa ma dhamaystirmayso ta kale saa ugu daba qabatid. Laakiin tan caawo ta sharcigaas sidaas ah wuxuu leeyahay exception, oo haddii marka aad jumladii keliya tagnaanaysay oo geedkii camal aa hore ka bilaawdid, tii dambe ee oo aan keliya tagnaan karin aad ku daba qabatid, hakad uma baahnid waayo waxaan kula wadaagaya micnaha. Jumlada ku xigta, tusaalaha ku xigta aan kusoo gabagabeynaya waxaa waa, fiiri, kii la kuu soo celiyay aniga hadaata wuxuu ahaa "Since it was raining", hakadaa dhahday, "my family cancelled our outdoors". Marka haddaa saa u qortid, aa dhahday "My family cancelled our outdoors", hakadaa dhihin. Maxaa dhacaa? Jumlada waa dhammaystiran tahaba. "My family cancelled our outdoor activities", familkeena wuu cancelay, wuu joojiyey banaanka wixii lagu sameyn lahaa oo activity ah ama ciyaar ama wixii lagu sameyn lahaa banaanka waa la joojiyey. Clear, finish. Jumlada waa dhamaatay, jumladaas meeshaas ku eg tahay. "Since it was raining" wax kaloo ku daba dartay leeba adig. Marka haddaa jumlada caadiga ah aa ka bilaawdid oo san aa u bilaawdid, please hakad ha gelinin. "My family cancelled our outdoor activities since it was raining." Marka hakad ha gelinin. Haddaan kusoo koobo waxa caawa kula wadaag waxaa waaye jumlada aanan keliya istaagi karin sidii jaranjarada soo xasuuso. Haddaa ka bilaawdo hadal ka bilaawdo when iyo if iyo so iyo because iyo oo aan kula wadaagay, waxaa ku garan karta haddaa ka bilaawdo qoraalkaaga, please hakad waa inaa gelisid. Jumladaas ma taagnaan karto, jumlo kale oo taagnaan karto waa inaa ku daba qabatid. Waxyaabaha ku garatana waa kuu sheegay, ku garatana waa kuu sheegay. Sharcigaas waxaa laga soo reebay haddii jumlada aad isdaba mariso oo jumlada keligeed taagnaan karto aad ka bilaawdo, tii aan taagnaan karinna aad daba mariso, hakad uma baahnid. Waa intaas. Marka waxa qoraysa waa intaas, waa inaad ka fiirisid. Sharci jiro waaye, reasonka lama yaqaano. Markii aad dib u laabato, maxay, taariikhda qoraalka, macno weyn waagi hore ma sameyn jirin. Hadeerna maxay ahayd sababta cid sharaxday ma jirto sababta saas loo yeelaayo. Culummada qoraalka ku heshiiyeen, anagana waa kula wadaagaynaa. Marka haddii jumlo aanan fikirka dhamaystirnayn, wuu cadday taas, fikirka ma dhamaystirna, si laba jumlo waadax u noqoto hakad waa inaad gelisid. Haddii jumlada dhamaystirmaysa oo keliga tagnaan kartana aad ka bilaawday sida su'aalaha noo qorana oo tii kale aad ku daba qabato, ilaa laba jumla meesha ku qoran, "My family cancelled our outdoor activities since it was raining", laba shay waaye. Haddii aad saan u bilaawdo oo jumlada aad ka bilaawdo midda dhamaystirmaysa, hakad uma baahnid waaye fikirka. Aada u mahadsantihiin. Waqtiga waa qaali. Kuwan waa sourceskii aan isticmaalay. Waxaan aan rajeynaya inaan kala faa'iidno, hadafku waa inaan kala faa'iidno. Mar labaad waa idiin mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.